Siyaasi Cabdilaahi Xasan Digaale oo hore u soo qabtay xilalka guddoomiyaasha degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo 31-ka Mey ee gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan ay ka mid tahay soo dhoweynta madaxweynaha iyo sida loogu diyaar garoobay arrimaha xisbiga Wadani iyo arrimaha beeshiisa ee xilligan taagan. Ugu horreyn wuxuu ka hadlay dhaqaale ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay siiso beesha uu ka soo jeeday oo markaasi uu sheego in xisbiye loogu adeego.
Ma gaadhay ummaddii iyo dadkii loogu talagalay mise may gaadhin? Waxa weeye jawaabtu maya, may gaadhin, sidii loogu talagalayna umay fulin. Waxa ay arrintaas looga faa'iidaystay arrimo dana gaara oo siyaasadeed. Waxaanan isleeyahay arrintaa waxaa ka faa'iidaystay oo loogu adeegaa, anigoo si kooban uga jawaabaya, xisbiga Waddani, urur ama ashkhaas gaara oo xisbiga ka mid a Waddani oo u adeegta ayay lacagtaas ku dhacday jeebkooda. Haddii ay ku dhacday, waxay ahayd ciddii dabageli lahayd dee wasaaradaha xukuumadda sida wasaaradda arrimaha bulshada iyo maaliyadda. Waa la kulanay, waanu gaadhsiinay. Markaanu xaaladda ogaanay, qoraal baanu samaynay waxaanu arrintaa kaga cabanayno. Waxaanu uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Aad bay arrintaa nogala shaqeeyeen, aad baana isugu hawleen in sida ay u sixi lahaayeen arrintaa. Laakiin nasiib wanaag, waxaa roolkeedii gabtay oo aan gudanin waajibaadkii ka saaraa wasaaradda maaliyadda oo roolka ugu weyn lahayd.
Siyaasi Cabdilaahi Xasan Digaale waxa uu si weyn u soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha, waxaanu sheegay in guulo badan uu madaxweynuhu soo hooyey, islamarkaana bulshada reer Somaliland ayuu kula dardaarmay inay si weyn u soo dhoweyso, isaga oo sheegay in xilliyadii hore baabuur lagu soo dhoweyn jiray, balse xilligan ilaa diyaarada loo diyaargareeyey.
Safarka madaxweynuhu waxa weeyaan waa safar taariikhiya oo ay ka dhasheen guulo isdaba jooga oo taariikhi. Waxa weeye madaxweynuhu waxa uu gaadhsiiyey qadiyadda iyo gooniisutaaga iyo qarannimada Somaliland. Waxaan isleeyahay stagekii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Waxa weye waa halkii aynu kaga biiri lahayn duwalka caalamka ama dowladaha caalamka halkaynu kaga biiri lahayn. Waxaan leeyahay maanta, shalay si baa loo soo dhaweyn jiray, lakiin maanta si ka duwan baa loo soo dhaweynaya. Shalay haddii baabuur iyo xaalado lamida lagu soo dhaweynayay, maanta waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa in sida boqorrada dunida loo soo dhaweeyo. Iska daa baabuur buu sheegayaa, helicopteraynu kusoo dhaweynayna. Waxaa nooga meel yaalla oo nooga meel yaalla dhammaantayo, shacab, siyaasiyiin iyo dowladba, in si wada jir ah loo soo dhaweeyo.
Ugu dambeyntii wuxuu sheegay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay deegaankiisa ka samaysay barkad weyn oo loogu talagalay dadka deegaanka Daami in ay biyaha ka cabbaan.
Waxaa kaloon ugaga mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxa uu ka sameeyey deegaanka aanu degno ama xaafaddaanu deganahay ee ugu weyn xaafadaha ee la yidhaha Daami, barkadda kaydka biyaha ee dalka oo dhan ugu weyn ayuu ka sameeyey, isagoo la kaashanaya ama ay ka wada tashadeen madaxweynaha qaranka. Waxa weeye waa marka laga yimaado barkadda weyn ee biyo shiinaha, waa barkadda labaad ee kaydka biyaha ee laga sameeyey oo aan laga sameynin degmooyinka kale iyo xaafadaha kale. Taana waa uga mahadnaqaynaa, waa credit iyo de jacayl iyo karaamo uu hayo bulshada tan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.